Tababarkan wuxuu ku saabsanaa, annagoo ka duulayna siyaasadda wasaaradda caafimaadka ee ah koruqaadida hooyada iyo dhallaanka caafimaadkooda, waxaanu soo qabanqaabinay iyadoo hay-adda UNFPA naga support garaynaysay oo ay naga taageeraysay tababar 12 cisho soconayay oo loogu talagalay in lagu tababaro afar degmo shaqaale caafimaad looga kala yeedhay. Shaqaalaha laba ujeedaan u tababarinay: inay tababarkan sii bixin karayaan oo degmada kastoy tagaanba ay heli karto macalin tababarkan bixin karaya, iyo inay isla adeegii haddana ku shaqayn karayaan. Markaa waa qof laba khibradood leh, adeegiina bixin karaya, haddana isla markaa ku tababari karaya. Ujeedada ugu weynaanu ka lahayna waxay ahayd inay degmooyinkaasi helaan isku filnaansho buuxda oo ay soo qabanqaabsan karayaan tababarkooda, shaqaalahooda markay dareemaan inay u baahan yihiin in shaqaala yaraan jirto inay soo qabanqaabin karayaan tababarkii, islamarkaana macalimiintii ay haystaan oo wax badan aanay uga baahnayn in wasaaraddu ay ka looga soo diro Hargeysa amba shaqaalo kale dusha looga keeno. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaya labadii macalin ee aan training-kan ila bixinayay. 12 cisho maaha shaqo yar, iyo ardaydii noo samirtay ee iminka macalimiinta ah. Mudane agaasime, halkan waxaa fadhiya 12 qof oo ka kala socda afar degmo: degmada Burco, degmada Laascaanood, Buuhoodle iyo Ceerigaabo. Waxa weeyaan macalimiin buuxda oo bixin karaya tababarada ku saabsan kala korinta ubadka iyo service-keeda, islamarkaana waxay qaban karayaan service-kii markii loo baahdo.
Tababarkaas waxaa lagu tababarayay shaqaale ka kala yimi degmada Burco, degmada Ceerigaabo, degmada Laascaanood iyo degmada Buuhood. Dadka waxaa lagu tababarayay inay adeega iyo aqoonta iyo tababarka ay sii gudbin karaan, dadna ku tababari karaan goobaha xarumaha caafimaadka ay ka shaqeeyaan, ay dadka adeega iyo aqoonta ku gaadhsiin karaan. Tababarkaas wuxuu bilowday bisha 12-keedii. Maanta bisha 23 tahayna waxaan kusoo gabagabeynaynaa Hotel Mansoor Burco. Intiini maanta halkan isugu timi ee safarka dheer usoo gashay iyo inta degmada Burco ka timi waa inay ka faa'iideen aqoon, aqoontaasoo aan iyaga ku koobnaan inay sii gudbinayaan. Aqoonta maanta laydin baray waxaa la rabaa inaa intaasoo qof aa u gudbisaan oo aad dad ku tababartaan, oo macalimiinta maanta halkan tababarka idinku siisay aqoontii aad kala wareegtaan inaad macalimiin kusii noqotaan idinku, oo goobaha aad joogtaan aad macalimiin ka noqotaan.
Sheegay anuu qayb baan ka ahayoo macalimiintii bixinaysa baan ku jiray. Runtii waa fursad aada u qaaliya oo ay tahay maaragtay adeegayaasha caafimaadku ay helaan. Laba fursadood bay heleen. Runtii qof kasta oo tababarkan qaatayna waxaanu ku dhiirigelinaynay in maalinta loo baahdo shaqaale caafimaad in la tababaro oo wasaaraddu ay tababarto, inuu noqon karo macallin fiican oo degmadiisa iyo gobolkiisa tababarkaa ka bixin karaya si maarata hagar la-aana oo aqooni ku dhahan tahay. Dhammaantoodna waxay ka yimaadeen xarumo caafimaadoo adeega caafimaadka ee maaragtay family planning ama kala korintu inuu noqdo adeeg aan macni isolated ahayn, integrated lah ama ku xidhan adeegyada kale bixinayaan. Marka hooyo kastoo xarunta timaadaa sida adeegyada kale maaragtay ee basic ah ee u siiyaan inay u siiyaan adeegana, oo runtii baahidiisu dii ay taagan tahay maanta aan ognahay kala korintu halkay ugu jirto caruurta caafimaadkeeda, hooyada caafimaadkeeda. Qof kastoo halkan fadhiya maanta tababarkan qaatay wuxuu ku qalabaysan yahay aqoontaasi, wuxuu kari karayaa inuu tababarkiina bixin karo oo certifiedna uu yahay, islamarkaana adeegii uu bixin karo oo xarumaha caafimaadka ay joogaan inay maaragtay shaqaalahana runtii wacyigooda kor u qaadaan, hooyada soo booqanaysa iyo faamiliyada wacyigooda kor u qaadaan, adeegiina ay si hagarlaan oo bixiyaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo leh initiativeka barnaamijkan iyo hay-adda maaragtay UNFPA iyana support ka geysatay. Runtii wuxuu ahaa mashruuc successful ah.
Waxaan rajaynayaa inaad wax badan runtii aad ka faa'iideen, bulshadii aad ka timaadeenna aad ku celin doontaan haddii Ilaahay idmo. Barnaamijkan runtii laydin barana waa barnaamij Ilaahayna uu inoo tilmaamay oo 1400 iyo dhowr iyo afartan sano ka hor Ilaahay uu inoo sheegay in ilmaha hooyadu ay nuujiso 2 sano oo kaamila, si maxay teenay uu qof ilmahaasi u dhammaystirmo maskax ahaan iyo jismi ahaan iyo runtii maxay teenay wax kasta oo Ilaahay ugu talagalay. Sidaa darteed innagana waxaa laynaka rabaa, maadaama Islaam nahay.
Qaybtii u qaabilsaneed caafimaadka bulshada aynu runtii aynu maxay tahay ka koobannahay, in haddii Ilaahay idmo aad dadka ku dhiirigelisaan oo aad ku wacyigelisaan, dadkana ku tababartaan waxaad halka ka barateen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Qaranka hawsha ballaadhan ay u hayso, waan uga mahadcelinayaa. Hay-adda kala qayb qaadanaysana iyadana aad iyo aad baan iyadana aan uga mahadnaqaynaa. Farxad gaar inoo tahay inaan kala soo qayb galno xidhitaanka muddada tababarka uu socday.
Halkan waxaynu iskugu nimi soo gebagabaynta ama gunaanadka tababar socday muddo 12 cisho ah oo lagu tababarayey xirfadlayaal caafimaad ama shaqaale weynaha caafimaadka qayb ka mid ah, iyadoo oo lagu tababarayey kala korinta ubadka, si ay iyaguna tababarkaasi ay u noqdaan tababarayaal mustaqbalka sii tababara meelaha ay ka yimaadeen iyo meelaha ay ku noqonayaanba. Wasaarad caafimaad ahaan, qodob weyn ama indicator weyn oo aynu ka howlgallaa waxa weeye sidii aynu u yarayn lahayn, aynu u dhimi lahayn, mustaqbalkana aynu meesha uga saari lahayn waxa la yidhaahdo hooyada umulraacda ama waxa la yidhahdo maternal mortalityga. Qodob ka mida qodobada lagu yarayn karo ee laysla wada ogyahay waxa weeyaan in ubadka la kala koriyo. Ubadka marka la kala koriyo, waxa uu qayb ka qaadanayaa hooyada ilmaha dambe qaadaysaa inaanay la kulmin complication sababi kara in uu galaafto hooyada ama ay timaado waxa la yidhaahdo maternal mortalityga. Sidaad wada ogtihiin, surveygii u dambeeyey ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay-adaha caalamiga iska kaashadeen ee waxyaalo badan lagu eegayey oo dhinaca caafimaadka ah, waxaa ka soo baxay in muddooyinkii u dambeeyey, 5-tii sane u dambeeyey, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay hoos u dhigtay oo uu yaraaday hooyada umul aroorta, iyada oo kala badh hoos ay u dhacday. Taasi waxyaalaha ay ku imanayso waxaa ka mid a tababarkan aynu maanta qaadanayno kale. Waxaa ka mid a in servicekii la fidiyo ama shaqadii ay wasaaraddu ay haysay lagu fidiyo degmooyinka dalka, in kor loo qaado tayada cusbitaalada lagula tacaalayo, in kor loo qaado tayada xarumaha ama rugaha caafimaad ee hooyada lagula tacaalayo. Haddii aan usoo noqdo, tababarkani waa mid wax weyn ka taraya sidii loo yarayn lahaa ee halkaa looga sii wadi lahaa hooyada umul aroorta. Halkudhigeennuna innaga waxa weeye inaynu kala korino ilmaha ama aynu hooyadu ay samayso kala korin si iyadu ay u kabato, ilmuhuna u koro, si ay hooyaduna u soo kabato, ilmihiina uu u koro. Halkudhigeennu waa caynkaa. Marka waxaynu tababaraynay shaqaalaheennii innaga oo doonaynay inay noqdaan tababarayaal iyo wacyigeliyayaal bulshada u fidiya ama gaadhsiiya muhiimadda ay leedahay kala korintu, iyada oo la raacayo dhaqankeenna iyo diinteenna labadaba, iyada oo la raacayo in aynu kala korinno ilmaha, oo sidaa uu barasaabku inoo sheegay dee waa rukun weyn oo kamida diinteena in caruurta la kala koriyo, oo aayadaheenna Qur-aanka ay ku taallaa in la nuujiyo ilmaha 2 sano si uu markaa u keeno. Naasnuujintu waa mid ka mid ah waxyaalaha muhiimka ka ah dhinaca kala korinta. Marka runtii tababar fiican baad qaadateen baan odhan karaa. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii idin tababaraysay. Waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaashii meelaha kala duwan ka yimid, gaar ahaan gobolada bari ee fogfog ka soo baxay ee tababarkan u yimid. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adaha aynu wada shaqaynta leenahay, gaar ahaan hay-adda UNFPA oo inagala qayb qaadanaysay sidii uu tababarkani u hirgeli lahaa. Runtii aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad meelihii aad ka timaadeen kula noqotaan wixii aad halkan ka qaadateen, inaad sii fidisaan oo inta aan nasiibka u helin aad sii gaadhsiisaan.